Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah militariga Itoobiya oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidamada Tigreega ee ku sugan dhulka Amxaarada. Haddaba warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Amxaaro iyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Eritrea oo iskaashanaya ayaa lagu amray in howlgalkooda ay ku geeyaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray. Haddaba Tigray awoodeeda iyo TPLF miyay iska maquunin doontaa? Warar ayaan idinkaga helnaa qodobadaasi qodobo kale. Aragtidaadu waa inoo muhiim. Dagaalkan lagu soo gabagabeynayo maamulka gobolka Tigray ee lagu dhawaaqay halka uu ku dambeyn karo, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijyadeedkan like saaro, share garay, saaxiibada kale gaarsi. Aynu ku bilowno. Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ayaa weerar ceri dhul ah ku qaaday maamulka mucaaradka gobolka Tigray ee ku sugan gobolka waqooyi Amxaaro, sida ay ilwareedyo u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Weerarkan oo ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaaro Khamiistii iyo Jimcihii lasoo dhaafay, sida ilwareedyadu ay sheegayaan, ayaa aad u sii kordhay. Wararkuna waxay ku saabsan yihiin in dowladdu ay qaadayso dagaal culus oo ka dhana Tigray. Warbixintan ayaa waa timid in maalmo kadib uun markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey muddo xileedkii cusub ee Isniintii ee xukuumaddiisa ee cusub, isaga oo wacad ku maray in difaac ama uu difaaci doono sharafta Itoobiya xilli ay sii kordhayso cambaarinta caalamiga ah ee loo jeedinayo dagaalka 11-ka bilood jirsaday ee waqooyiga dalkaasi. Waa wakiilada gobolka Amxaarada, saraakiisha federaalka iyo militariga Itoobiya ayaa diiday in ay ka hadlaan howlgalladan oo ka bilowday aagga waqooyiga Wollo iyo goobo kale. Dagaalka Tigray ayaa bilowday November 2020 sanadkii hore, markaasi oo ciidamada Abiy ay deg deg ku qabsadeen gobolka oo dhan. Hase yeeshee Tigreega ayaa soo rogaal celiyey oo dib u qabsaday caasimadda gobolka ee Maqal dabayaaqadii Juun ee sanadkii hore. Dagaalka ayaa waxay markaasi ka dambeeyay ku fiday gobolka Amxaara iyo Canfar, wuxuuna dhaliyey wax ay Qaramada Midoobay ugu yeertay musiibo bini'aadanimo, iyada oo boqolaal kun oo qof ay wajahayaan xaalad macluul ah. Waxaa jira warar sheegaya in dagaal culus uu hadda dib ugu qarxi karo maadaama uu dhammaaday xilli roobaadkii, waxaana dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Amxaara, ka socdo ciidan aruursi iyo hub aruursi dhankii ugu dambeeyay labada dhinac. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Wollo ayaa sheegay inay qaadayaan howlgal ballaaran oo dib loogu xoreynayo degmada ama deegaanada xoogagga Tigreega ay ku hayaan gacanta ee Amxaara ka tirsan. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga Itoobiya ayaa tilmaamay inay bilaabayaan howlgallo lagu xoreynayo waa deegaanada ka tirsan gobolka Wollo ee gacanta ay ku hayaan TPLF, isagoo sheegay in guud ahaan degmada Amxaarada ama deegaanada Amxaarada ay Tigray maamulayaan lasii laba jibaari doono howlgallada looga saarayo, taas oo ay u muuqato in ay doonayaan qorshihii ugu dambeeyay ee looga adkaanayo xoogagga Tigray. Waxa ay aad ugu dhawaaqeen dowladda ama dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday howlgal militari oo mar labaad ay ku qaadayso gobolka Tigray. Ciidamada dowladda ayaa waxay bilaabeen maanta duulaan ay sheegeen inay dib ugu qabsanayaan gobolka Tigray. Duulaanka ayayna ciidamada dowladdu ku bilaabeen ama ay kasoo bilaabeen gobolka koonfurta Wollo ku yaala dhinaca gobolka Canfarta. Dagaalada ayaa sii cuslaaday maanta oo ka bilowday inta u dhexeysa Maarsa ilaa sidoo kale Wajaale. Duulaanka militariga ayaa ah mid xoogan, balse dhinaca kale xoogagga Tigray ayaa iyaguna awood ciidan oo badan furmaha kusoo daabulaya oo kusoo aadaya dagaaladooda. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, ayaa sii cuslaanaya iyada oo aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan, maadaama Itoobiya ay ku dhawaaqdo howlgal ka dhan ah maamulka Itoobiya waa maamulka Tigreega, halka Tigreeguna ay ku dhawaaqeen dagaal culus. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay duulaan ka dhan ah xoogagan, waxaana ay sheegeen in dib ay u qabsan doonaan guud ahaan gobolka oo dhan waa Tigray. Dagaalada ugu cuslaa ayaa maanta bilowday, waxaana ay ka bilowdeen halka aanu idiin sheegay koonfurta Wollo, koonfurta Gondor iyo deegaano badan oo ku hareeraysan. Xoogagga Tigreegu waxay sheegeen in horumar ballaaran ay ka sameynayaan dagaalka dhinacyada koonfurta Wollo ka socdo, iyagoo sheegay inay qabsadeen askar badan oo ay ku qabteen dagaalada, kuwa oo ka tirsan ciidamada militariga iyo kuwa Amxaarada, sidii ay hadalka u dhigeen. Waxaa xusid mudan in ay labada dhinac kumanaan ciidamo ah tababar usoo xireen muddo kooban, kuwaas oo ay kusoo daabulayaan furmaha dagaalka. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo aad u fara badan tababar usoo xirtay maalmihii ugu dambeeyay. Tababarka qaar kale ayaa loo furay, waxaana dhammaantood ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka oo ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan hoggaasi. Maalintii labaad oo xiriir ayuu dagaal culus ka bilowday koonfurta gobolka Wollo, dagaalka oo u dhexeeya xoogagga Tigray iyo ciidamada militariga Itoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyaadka Amxaarada iyo Canfarta iyo ciidamada Tigreega. Dagaalka ayaa si ballaaran uga bilowday deegaamada Tuholdheer, Mariye iyo inta u dhaxaysa wadada isku xidha Wajaale ilaa Tula iyo sidoo kale nawaaxiga Hague. Subaxnimadii hore ee Saakay waxaa bilowday madaafiic waaweyn.
Oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, taas oo labada dhinac ay isku weydaarsadeen. Waxaana intaasi sii dheer, magaalada Warzaga waxaa ku dhacay duqeyn dhanka cirka ah, lama oga khasaaraha ay geysatay. Welina waxaa socda duqeymaha, iyada oo saaka xilli waaberi ay ahayd duqeynta xilliga la fulinayay, waana ay sii laba jibaarantay oo ma jirto cid joojisay. Dagaaladan culus ee u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo kuwa Tigreega ayaa kasii socda deegaano badan oo ka tirsan dhulka waqooyiga Itoobiya ee Amxaarada, gaar ahaan deegaano ka tirsan Gaynt, nawaaxiga Dabresaabet. Dagaalka ayaa mid aad u culus, labada dhinac ayaa guulo hordhac ah ka sheegtay dagaalkan. Xoogga Tigreega waxay tilmaameen in ay iska caabiyeen duulaan ciidamada dowladdu ay rabeen inay kula wareegaan degmada Dabresaabet iyo Kaashan ilaa Muuja, balse ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay si weyn isaga difaaceen weerarkaasi. Dagaalada oo maalintii shalay ahayd dhowr jiho ka bilowday ayay militarigu sheegeen inay dib u qabsanayaan gobolka Tigray. Dhanka kale, ciidamada Tigreega ayaa iyaguna dhankoodu kasii wado furmaha hore ee gobolka Amxaarada iyo Canfarta, iyagoo sheegaya in ay horumar ka sameeyeen aagga hore ee dagaalada, waxaana ay sii laba jibaarayaan qorshahooda ka dhanka ah dagaalada waqooyiga Itoobiya oo ay ku doonayaan in ay kusoo gabagabeeyaan maalmaha soo aadan. Haddii dagaaladu ay joogsan waayaan, Itoobiya waxay geli doontaa waqti adag iyo marxalad adag oo u muuqan karta in maalmaha soo aadan lagu soo gabagabeeyo dagaalada waqooyiga Itoobiya. Haddiise ay suuro geli weyso in dagaaladaas laga hortago, waxay markhaati ka noqon doontaa waxa ka socda ama ka jira gudaha dalka Itoobiya oo ay waa saadaaleyn karto in Tigreegu ay guuleysan karaan. Haddii Tigray ay qabsadaan Amxaara dhulkeeda, waxay caqabad ku noqon kartaa guud ahaan maamulka Abiy Axmed, xukuumadda cusub ee hadda la dhisay iyo sidoo kale qorshaha u degsan oo ay ku doonayaan inay kaga adkaadaan maamulkaasi. Maamulka Itoobiya oo ay iyagu naftirkooda aad u doonaya in awoodooda isugu geeyaan gobolka oo dhan, islamarkaana ay ka adkaadaan Tigray, ayaa muujinaya awood dheeri ah oo ay ku qabsanayaan gobolka, laakiin dadaalada ugu badan waxay ku bixinayaan in ay qabsadaan dhulka Tigray ay haysato oo Amxaara ka tirsan ugu horreyn, kadibna ay usii tallaabaan dhanka iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Tigray ka tirsan. Taasna waxa ay u muhiim u tahay ama ay ka muuqan kartaa in ay kaalintooda qayb weyn ka qaataan. Waayahay, haddii aynu eegno wararka ugu dambeeyay Ahlu Sunna Wal Jamiica iyo xaaladda guud ee deegaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka ayaa walaac xooggan ka muujiyay abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ujeedkiisu yahay in lagu weeraro magaalada Guriceel oo toddobaadka hore ay la wareegeen ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamiica. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa Guriceel waxay maamulayaan ku dhawaad 10 maalin, iyaga oo la wareegay toddobaadka hore maalintii ugu dambeysay Jimcaha. Waxaana lasoo warinayaa in qorshahooda ugu ballaaran uu yahay sidii ay kaga adkaan lahaayeen ciidanka Ahlu Sunna maamulka Galmudug. Dagaalada oo laga cabsi qabo ayaa waxaa hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceelba hub aruursi meeshii ugu dambeysay, iyaga oo sidoo kale aaladda ugu dambeysay adeegsanaya ay tahay in ay dhibaato ka dhaxlaan xaalka guud ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Haddii Galmudug ay kasii socdaan dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka kale ee dagaalada, waxaa socon doona abaabulka mooshin ka dhan ah maamulka oo ay wasiiradu sameyn doonaan. Haddiise wadahadal lagu xaliyo, waxay u baahan tahay in xalka lasoo gabagabeeyo. Maamulka Galmudug ayaa ciidamadii ugu badnaa diyaarsanaya, Ahlu Sunna si lamid ah ayay ciidamadii ugu badnaa ku diyaarinayaan Guriceel. Guriceel haddii weerar lagu qaado, dadkii ugu badnaa ayaa waa ku naafoobi kara, ayay aaminsan yihiin saraakiisha qaar. Wararka naga soo gaaraya Guriceel waxay tilmaamayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay dhowaan la wareegeen degmadaasi, ay bilaabeen howlgal ka dhan Al-Shabaab. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay in howlgalka ay u aadeen deegaana iyo degmooyin hoostaga degmada Guriceel, sida deegaanada Jaw Barujeed iyo sidoo kale Dadaale, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa waxay sheegeen in ujeedkoodu yahay sidii ay uga saari lahaayeen Al-Shabaab deegaanada koonfureed ee degmada Guriceel, halkaasi oo dadka ay ku dhibaateeyaan. Dadka xoolo dhaqatada ee ku nool degmada Jaw Barujeed iyo sidoo kale Dadaale ayaa waxa ay muujinayaan cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana ay waxyeello soo gaadho. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamiica ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyay in ujeedkoodu aysan ahayn inay la dagaalamaan maamulka Galmudug, balse ay tahay in ay la dagaalamaan oo ay goobta ka saaraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Xaalka Galmudug ayaa qasan, lamana saadaali karo sida ay wax noqon doonaan maalmaha soo aadan. Guud ahaan halka ayanu ku hakinayna barnaamijyadeena tan iyo qaybta xigta, nabadgelyo.